Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud aan ku leenay magaalada Hargeysa. Waxay gaadhay aamintii hawada idiin soo marin jirnay war wixii geyga Soomaalida iyo caalamka naga soo gaadhay. Warkana caawa waxaa si wada jira soo jeedin doona, haddii Eebba raalli ka noqdo, anigoo Ikraan Cali Aamina
iyo anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba.
Qodobada warkana waxaa ugu dooroon:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar oo maanta si wada jira u dhagax dhigay wadada isku xidhi doonta Wajaale iyo magaalada Berbera.
Socdaalka gobolada dalka ee Safar Same oo ka warbixiyey adeegyada u hayaan bulshada Somaliland.
Xildhibaan Xuseen Maxamed Cig oo ka mida golaha wakiilada Somaliland oo sheegay in xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo laga dhaxlay boobka hantida ummadda. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadayda wararka caawa ugu doorka roonle. Imikiyo haatana kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay wadada isku xidhi doonta magaalada Wajaale iyo Berbera. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay ay kasoo qayb galeen madax tiro badan iyo wufuud ka kala socotay wadamada ay Somaliland saaxiibada yihiin sida Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbad ka jeediyey munaasabadaasi. Waxa uu ku dheeraaday horumarka iyo ahmiyadda ay leedahay jidka isku xidha Berbera iyo Wajaale ee maanta la dhagax dhiga. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Dhammaan wuxuudda ka soo qayb gashay halkan, wuxuudda ajnabiga ah iyo dadweynaha Somaliland iyo madaxda Somaliland oo dhan ee kala duwan iyo waftiga uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, waxaan ku soo dhaweynayaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu markhaati ka noqono dhagaxdhigga dibudhiska iyo ballaarinta jidka Berbera Wajaale oo loo yaqaano Berbera Corridor. Jidkan dherarkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitr, wuxuuna Somaliland ku xirayaa Itoobiya, dal dhaqaalihiisu xawli u koraayo, dadkiisuna ka badan yahay 100 milyuun, laga yaabo labadaas sanee soo socdana inuu gaaro 120 milyuun, kuwaasoo u baahan marinbadeed oo aynu doonayno inaynu kula tartanno dowladaha jaarkeena, inaynu qaybteeda ka qaadano u adeegiska 100-ka milyuun ee Itoobiya iyo la shaqayntooda. Dibudhiska jidkani waxau marlabaadka wuxuu ka labaad ka yahay mashaariicda maalgelinta kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland oo ka koobaad yahay, ka ugu mudan yahay ballaarinta iyo casriyeynta dekeda Berbera, taas oo hawsheedu si fiican u socoto. Labada mashruuc marka lagu kaabo oo lagu daro suuqa xorta ah Berbera Free Zone iyo garoonka madaniga ah ee Berbera, waxay door muhiima ka cayaari doonaan horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo koruqaadidda isku xidhka gobolka iyo koruqaadidda nolosha Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, maalgelinta jidkani wuxuu ku yimid deganaanshaha dalka Somaliland iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay iyo isku duubnaanta dadka Somaliland, taasoo markaynu sii xoojinaba dhaqaalaheenu koraayo, dalalka caalamkuna ina aaminayaan, ictiraafkaynu doonayna ku imanayo. Mudanayaal iyo marweyn, jidkani waxa uu sii xoojinayaa oo sii xoojin doonaa inuu kor u qaado istaraatiijiyada dhaqaale ee magaalada Berbera ee juqraafiga ah ee dabiiciga ah. Ballaarinta dhismaha corridor Berbera Corridor mustaqbalka dhow oo ah iminka waa wado yar marka si loo eego, markay dekadu dhisato ee uu soo bato miisaanka ganacsigu, waxaa loo baahan doonaa Berbera Corridor intan laba goor ama saddex goor ka weyn.
Markaa kan dhismihiis wuxuu soo dedejinayaa baahida loo qabo waddo intan ka weyn mustaqbalka dhow haddii la idhaahda. Inay dekadda Berbera ka qaadato, wuxuu waddadani xoojinaysaa inay Berbera qayb weyn ka qaadato tartanka ka dhaxeeya dekedaha Geeska Afrika oo dhan. Wuxuu hoos u dhigayaa shaqo la'aanta dhalinyarada. Marka uu baayac mushtar badan soo kordhana, waxa hoos u dhacaysa shaqo la'aanta. Wuxuu kordhinayaa mugga ganacsiga iyo qalabka iyo alaabta ganacsiga ee u kala gudbaayo labada dal, Ethiopia iyo Somaliland. Wayna yareeyo marweyne, dowladda Somaliland waxay sii xoojinaysaa nabadda, dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka Geeska Afrika iyo dalalka caalamka oo dhan.
Tiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, kaasi oo ka sheekeeyey xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya labada bulsho. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Shacab waa laba shacab oo aada isugu baahan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduna si gaar ayay usii ay tahay mid xiriir gaara ula siilay Somaliland. Waxaa markaa jidkan uu noqonayaa mid sii xoojiya iskaashigii taariikhiga ahaa ee dhinaca ganacsiga ee soo jireenka ahaa. Waxaanu rajeynaynaa in ay korodho isdhexgalka bulsho ee ay keenayso isdhexgalka dhaqaale ee ku xigi doona marka jidkan uu dhammaado oo sii xoogeysan doona. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan halkan ka bilowday.
Cabdiraxmaan Maxamuud Heybe, warbaahinta Xoriyo, magaalada Berbera.
Socdaalka safarada dalka ee Safarsame oo ka warbixisay adeegyada u hayaan bulshada ku dhaqan Somaliland, siduu warkaasoo faahfaahsan noogu hayo waryaheena Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari.
Shirkadda socdaalka ee u kala goosta gobolada Somaliland ee Safarsame Transportation Logistics and Service oo aanu maanta ku booqanay xaruntooda guud ee magaalada Hargeysa ayaanu ka wareysanay adeegyada u fuliyaan shacbi weynaha reer Somaliland. Maamulaha shirkadda Safarsame Transportation Logistics and Service, Cabdinaasir Maxamuud Nuur, ayaa nooga waramay oo faahfaahiyey adeegyada casriga ah ee kusoo kordhiyeen socdaalka gobolada Somaliland, oo uu sheegay inuu yahay safar raaxa leh oo lagaga raysanayo safaradii duug ahaa ee ay dadka safraya dhibaatada badan kala gudmi jireen. Isaga oo arrimahaasi sharxayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta shirkadda Safarsame oo shirkadu adeegta bulshada reer Somaliland, oo shirkad waxa weeyaan socdaalka gobolada ka shaqeysa, qaadista dadka ama passengerka sida loo yaqaano iyo alaabada. Waxaan ka shaqeynaa saddex gobol: Burco, Berbera iyo Hargeysa aanu joogno. Alaabta waxaan ku qaadnaa hab casri ah oo qofku wuxuu kala socdaa alaabta loo diro dhaqdhaqaaqa teleefonkiisa. Marka la keeno halkan xafiiska Hargeysa, alaabta ay soo gaadhay, waxaa la odhanayaa qofkii alaabtadii waxay soo gaadhay xafiiska Hargeysa, waxay soo baxaysaa saacadda, gaadhigaas ayaa kuu sida. Xafiiska Hargeysa markay gaadhana sidaas si leeg waxaa la leeyahay alaabtada weyna soo gaadhay ee soo doono. Dadku passengerku waxaan ku qaadnaa hab logistic oo saacad buu gaadhigu ku baxaa. Saacadda qofka markay ka dhacdana gaadhigu wuu dhaqaaqaya, amba qof ha sida amba ha buuxo, systemkan ku shaqeeya.
Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Xildhibaan Xuseen Maxamed Cige oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo laga dhaxlay boobka hantida ummadda. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya weriye Sakariye Cabdi Ibraahim.
Xildhibaan Xuseen Maxamed Ciga oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa eedeyn kulul u jeediyey xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo inay dalka kaga tagtay nidaam xumo dhibaato bulshada u horseeday. Waxaa laga dhexlay, ayuu yihi xildhibaan Xuseen Maxamed Ciga, xukuumaddii Siilaanyo boobka hantida ummadda, qabyaalad iyo cadaalad daro aan xad lahayn. Xildhibaanka ayaa soo jeediyey in dib loo eego baaris qoto dheer lagu sameeyo dhibaatooyinkii xumaa ee xukuumaddii hore laga dhexlay si looga fogaado cawaaqib xumadii ummadda ay gaarsiiyeen inay dib ugu dhicin bulshada. Xildhibaan Xuseen Maxamed Ciga oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Sakariya Cabdi Ibraahim, Xoriyo 24 TV, Hargeysa.
Ganacsatada khudradleyda suuqa Waaheen oo ugu baaqay madaxweynuhu inuu dhiirigeliyo khudradda kasoo goda dalka, siduu warkaasi noogu soo diray wariyaheena Cabdikariin Ciise Cabdilaahi.
Mar aan saanka la dhex marnay makarafoonka dadweynaha ka ganacsata suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Shiraaqle, taasoo ay ka warbixiyeen khudaarta uga timaada dalkaynu dariska nahay ee Itoobiya iyo sifooyinkay ugu timaado. Khudaarta ka timaada dalkaynu dariska nahay ee Itoobiya ayaa ah mid laga qaado cashuur, isla mar ahaantaana ku keenta bulshada iibsanaysa khudaarta kuna dhaqan magaalada Hargeysa qaali. Wakhtigan lagu jiro hadda ayaa ah waqti jiilaala, taasoo sababtay in khudaartii dalka ka soo baxaysay hoos u dhac uu ku imaado.
Waxaan ka hadlayaa suuqa weyn Shiraaqle, waxyaabaha aytimada qudaarta ee kala duwan. Horta suuqa weyn Shiraaqle aytimada fara badan soo qudaarta timaada, Etoobiya ka timaadaa, maxaan ku dhahday, Xamaro kale ka timaadaa. Somaliland qudheedu beeray leedahay, beeraha ay leedahay. Waxa wanaagsan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu beeraha iyo biyaha iyo leerarka xoogga saaro, oo aan waddamada kale iyo waxaan ku dalalka jaarka aynu nahay aan waxba looga baahan. Waxa weeye iminka xabuubta Somaliland waxay ka baxdaa beero fara badan ayay leedahay. Burcoo kale ka baxdaa, Jalaloo kale, Xubweyne kale, maxaan ku leeyahay, Raqasoo kale, Dhubatoo kale, maxaan ku leeyahay, kuwa galbeedka oo dhan way ka baxdaa. Waxa weeyaan haddana Etoobiya ka timaadaa xabuubta, Etoobiya ka timaada, dadku way ogol yihiin. Baradhada ka timaada way ogol yihiin. Waxyaaba dalka dhan teena yaa laga jecel dalka shisheeye.
Waxay ku kala duwan yihiin mid canshuur bay soo maraysaa oo meel maxay soo maraysaa, meel adigu dee fog bay ka imanaysaa, meel waddanka adiga kaga baxaysa oo iskuma dhowow. Xitaa dadku waxay ka jecel yihiin midda khudaarta waddanka ay ka baxaysay ay aad uga jecel yihiin. Dadku tii waddaniga bay ku weydiinayaan, tan Itoobiyaanka iyo waaweyn ee aad uma jeclaba, waayo dadku waxay jecel yihiin dadka tan yararka ee uga badanaysay dadku ayay jecel yihiin.
Cabdikariin Ciise Cabdilaahi Cabdikariin Steji, telefishinka caalamiga ee Xorriya 24 TV, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warka caawa waxaa si wada jira idinku daadihinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba
iyo anigoo Ikraan Cali Aamin ah.
Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.